Socdaan dilkii foosha xumaa, nasabkooga inay difaacaan, war soo maaha?
Waxaa marba marka ka dambeysa soo ifbaxaysa oo hawada isku sii shareeraysa xaaladda u dhaxaysa labada qabiil ee deris wanaagu ka dhexayn jiray, Ciisaha iyo Gudabiirsayga, halkaas oo ay ka dhalatay colaad iminka ibakeen ah, kadib markii deegaanka Indhabiraale ay Ciisuhu ku gowraceen dad ganacsato ah oo kasoo jeeda Gudabiirsayga. Iminka waxaa muuqata beesha Gudabiirsay oo rabta in ay jawaab celin ka bixiso falkii dhacay asbuucii lasoo dhaafay.
Beelaha kala Gadabuursina, insha Allahu tacaala, waxaan leenahay war annagu waan dhaqaaqnay, caawa jiidaan kusii socnaa sida ugu dhaqsaha badan la Gadabuursan dhowdhowdu kuma dhacsane, sida ugu dhaqsaha badan loo soo
ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey guutadii labaad ee beesha Reexaamud, tii saddexaad iyo tii afraad iyo tii shanaad jidka u joogsadeen ee halkaa waana isdaba joogaan, laayena waanu haynaa, inaanu kuma ognahay hamoodin Indha Biraalaana kugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray, Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waa qaadanay.
Difaacdaan soo maaha? Inay nasabkooga iyo diintooda iyo dalkooga difaacaan. Waxa kale u socdaan dilkii foosha xumaa ee ka dhacay Indha Biraale ee lagu laayey marxuumiintii halkaa mushtariga ahaa ay jidka u joogsadeen ay halkaa ku bireeyeen. Raggii laayena waannu haynaa, inaannu kuma ognahay hamoodin, Indha Biraalaana kuugu imanaynaa.
Difaac baa lagu jiray, Gadabuursi meel joogaba dagaal buu qaatay, dagaalkaana waan qaadanay. Dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna waanu difaacanaynaa.